Waa tahay daawadayaal, waa Sabti, waana 13-ka Sebtembar, sannadku waa 2025. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, sidaad aragtaan, maanta oo Sabtiya oo aan hore idinku sii sheegnay, bartamaha magaalada London waxaa ka socda isu soo bax aad iyo aad u ballaadhan oo ay kumanaan kun oo bannaanbaxayaala ama mudaharaadayaala oo ka soo hor jeeda joogitaanka dadka ajaanibka ee dalkan Ingiriiska ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada London. Ciidamada booliska ayaa aad iyo aad u ilaalinaya in ay waxyeeleeyaan cid ay target ku yihiin. Ilaa iyo iminkana sidaa socota waxa ay muujinayaan in ay ka soo hor jeedaan joogitaanka dadka ajaanibka ee dalkan Ingiriiska, kuwaasoo ku cabanaya in shaqooyinkii lagu cidhiidhiyey, in maxaa la yidhaahdaa, ilaa heerka qaarkood ka hadlayaan ay taagan yihiin xataa dumarkii ayaa ajaanibku nagu cidhiidhiyey. Inkastoo ay runtii kooxahani yihiin kooxo aad iyo aad u cadaawad badan, necebna in halkan ee dalkan Ingiriiska lala joogo, mar walbana cadaawaddooda iyo isu soo baxooda muujiya, haddana waxaa ku adag sharciga dalkan Ingiriiska oo xakameeya. Khataro badan ayay geysan lahaayeen, dhibaatooyin badan ayay dad u geysan lahaayeen, runtiina cid ay cafin lahaayeen ma jiro haddii aan mar walba sharciga iyo nidaamka dalkan Ingiriisku aanu xakamaynaynin. Ilaa iminka waa uu socdaa mudaharaadkaasi bartamaha magaalada London. Ujeedkooduna waxa uu ahaa inay muujiyaan, inkastoo ay mudaharaaddo hore oo ay sameeyeen ay runtii dad badan ku waxyeeleeyeen, khasaaro badan oo burbur hantiyadana hore ay u geysteen, iyaga oo cadho badani ka muuqatay. Balse ilaa iyo iminka maanta waxaa socotay in la xakameeyey oo aad iyo aad looga sii taxadiray waxyeelladooda. Sida aad aragtaan, dhinac kasta ciidanka ayaa ka socda, iyaguna waxa ay wataan ujeeddadooda ah diidmada dadka ajnebiga ee ku soo badanaya waddankan Ingiriiska, oo ay sheegeen inay shaqo la'aan iyo cidhiidhi nololeed ay geliyeen. Kacdoonka ugu badan ayaa beryahan waxa uu isaguna ka dhashay hudheellada luxury-ga ah ee dalkan Ingiriiska oo dadka qaxootiga ee ku soo qulqulaya waddankan Ingiriiska ay buuxdhaafiyeen, halkaasoo ay qaarkood ku cabanayaan in iyaguna ay waddooyinka hurdaan oo shaqola'aani ku dhacday ama ay in badani homeless tahay, dadka qaxootiga ahina ay hudheellada waddankan Ingiriiska ee luxury-ga ah ay ku raaxaysanayaan. Goobaha aadka amnigooda maanta loo ilaaliyey waxaa ka mid ah hudheellada ay dadka ajaanibka ah si kumeel gaara loogu sii dejiyo inta ay socoto process-kooda ah in ay dalkan ama sharci ka helaan ama ka waayaan. Had iyo jeer waxaa la dejiyaa hudheello ee waddanka Ingiriiska magaalooyinka waaweyn had iyo jeer bartamahooda ah, taasoo ay abuurtay runtii cadhada saa'idka ah marka ay arkaan qof qaxootiya oo waddankani shalayta soo galay oo hudheelka luxury-ga ah qol qurux badan ka hurda, wax ka cunaya, ka soo baxaya, siina gelaya, iyaguna ay u arkeen noloshii inay cidhiidhi iyo diiqad ku tahay, dadkooda qaarkood ay waddooyinka ka dawarsanayaan, fadhfadhiyaan, jiifjiifaanna qaarkood. Arrintan runtii dalka Ingiriiska dhowr jeer ayay ku soo noqnoqotay, balse mar walba waxa ay xakameeyaan in aanay waxyeello saa u weyn aanay gaadhsiinin ummadda, hadday Islaam tahay iyo hadday ajaanib tahayba oo dalkan ku nool. Runtii cid ka jecel ma jirto, laakiin sharciga ayaa ka adag kuwa dalkan u dhashay ee nacaybka badani uu ka buuxo. Waxaa jira qaar badan oo iyagu laftoodu ah dadka dalkan u dhashay oo arrimahan aan raalli ka ahayn, iyaguna dhinacooda ka hortag weyn iyo diyaargarow weyn sameeya. Maalmaha ay kuwani mudaharaadka samaynayaan, iyaguna waxay sameeyaan siday u difaaci lahaayeen dadka ajaanibka ah ama dadka Islaamka ee la rabo in wax la yeeleeyo. Aad iyo aad bay arrintan isu soo taraysaa wakhtiyadanna. Runtii dhaqaalaha adduunka ee hoos u sii dhacay oo sababay in dad badani ay waddooyinka fadhfadhiyaan, jiifjiifaan, runtiina noloshu ku adkaatay, ayaa iyaduna waxay sii abuurtay nacayb fara badan oo dadka ajaanibka ah. Waxaa jiray wakhti badan oo aan la tebi jirin dadka dalkan la jooga oo dhaqaalaha waddamadan Yurub uu aad iyo aad u sarreeyey, isla markaana aan noloshu cidhiidhi iyo diiqad ahayn. Balse maanta nolosha oo cidhiidhi noqotay, diiqad noqotay, Isla markaana aad iyo aad looga dayrinayo nolosha qofka caadiga ee ku noolaan karo inay hoos u sii dhacayso, ayaa waxay abuurtay nacaybkan oo ay tuhum badan ku abuurtay in noloshii lagu cidhiidhiyey, shaqooyinkii lagu cidhiidhiyey, halka qaarkoodna ay leeyihiinba dumarkiiba xataa na lagu cidhiidhiyey. Arrintan ilaa maanta ee ka socotay magaalada London weli wax waxyeello ah oo dadka ay target garaynayeen ka soo gaadhay lama sheegin, balse iyagu ujeeddadooda ay ku soo bandhigayeen nacaybka ay muddada ka soo shaqaynayeen ee maanta ay fasaxa ugu haysteen inta u dhexaysa 12-ka ilaa 4-ta galabnimo weli waa ay socotaa. Ciidamada amniga ee dalkan Ingiriiskuna aad iyo aad bay ugu xeeran yihiin, inay xakameeyaanna ay xoogga ku saarayaan. Halkaad igala socoteen, daawadayaal, waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysaa sidii caadada ahayd dalka Ingiriiska. Maanta oo Sabti ah, 13-ka Sebtembar, mawduuceennii ku saabsanaa mudaharaadkii ku jihaysnaa dadka ajaanibka ah ee waddankan Ingiriiska intaa ayaan idinku soo koobayaa, daawadayaal. Haddii ay wararkayaga dambe ku soo kordhaan wax waxyeello ah oo loogu geystay dadka ajaanibka ama gaar ahaan Soomaalida ama Somalilanderkaba, Ubaxle Media 24 ayaad mar kale kala socon doontaan. Intaan hawada mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.
Beder Hotel waa mid ka mid a hoteelada ugu casrisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kuna yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka soo horjeedka Madbacadda Qaranka ee xaafadda 26-ka Juun. Waa hudheel casri ah, service kasta oo aada uga baahato aad ka helayso. Soo dhoweyn wanaagsan ayaad kala kulmaysaa Beder Hotel. Sidoo kale qolal qurux badan iyo shaqaale u jajaban soo dhoweynta ayaa Beder kugu sugaya.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebate iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.